In ka badan 200 oo ruux oo u badan dad da' ah oo isugu jira rag iyo haween ayaa ka faa'iidaystay indho-fiiqis lacag la'aan ah oo loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan oo laga kala keenay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa qaarkood markii hore uu ka maqnaa aragga, halka kuwo kalena indhaha ay biyo kaga furmeen, kuwaas oo dhammaantood lagu guuleystay daweyntii iyo qalliimadii lagu sameeyey. Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine, oo fulinaya qalliinka ayaa Muqdisho Cable TV u sheegay in ku dhowaad 15,000 oo ruux sanad kasta ay aragga beelaan, taasoo keentay in saddexdii bilba mar la sameeyo olole indho-fiiqisa oo looga faa'iideynayo dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha qalliinka indhaha.
Maanta waxaa ka bilowday magaalada Beledweyne qaliino lacag la'aana oo loogu talagalay dadka indhaha la ee indhahooda caadka saameeyey ama biyaha ku furmeen ama indhahooda qalloocaan wax looga qabto. Qaliinadani saddexdii bilood ama afartii bilood mar baa la keenaa gobolkan Hiiraan. Muddo dheerna hadda way ka socdeen laga bilaabo 2005-tii. Hawshan waxay ka mid tahay howlo guud ahaan laga wado waddanka oo dhan, maadaama indhala-aantu ay dalkeena ku badan tahay. Ilaa 150,000 oo qof ayaa la qiyaasa inay indhalaa yihiin. Sanad walba waxaa kusoo biira 15,000 oo qof oo indhalaa baa kusoo biira. Si marka hawsha wax looga qabto, dhakhaatiirtu indhuhu waxay dadaal ugu jiraan in la sameeyo howlo samafala oo loogu talagalay dadka maaragtay indhaha lah in araggooda loogu soo celiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka la qalaa 99% araggooda wuu soo noqdaa, araggooda wanaagsanna way helaan. Waxaa kale maaragtay wax laga qabtaa dadka indhaha ay biyaha kaga furan yihiin, waa laga xidhaa, oo biyuhu waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee maaragtay indhala-aanta keena marka laga reebo caadka. Weliba waxay ku kala duwan yihiin, caadku indhala-aanta uu keeno waxbaa laga qaban karaa, laakiin biyuhu hadday indhaha ku furmaan oo ay dilaan waxba lagama qaban karo. Marka si looga hortago ayaa biyaha looga xidhaa.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay indho-fiiqista lacag la'aanta ah ee laga bilaabay magaalada Beledweyne ayaa Muqdisho Cable u sheegay inay ku faraxsan yihiin in araggooda uu dib ugu soo laabto, iyagoo sheegay inaan wax lacaga laga qaadin. Dunida oo dhan in ka badan 15,000 oo ruux ayaa la aaminsan yahay in sanad kasta ay aragga beelaan, taas oo siyaabo kala duwan ku timaada, waxaana dadkaasi ku jira dad dhalinyaro ah oo araggooda ku waayay sababo kala duwan oo caafimaad.
Ilaahay baa mahadle. Kadibna tiinka Al Ixsaan ayaan u mahadnaqaynaa wanaaggii ay noo sameeyeen iyo siday dadka bulshada ay ugu ixsaan faleen. Adduunyadana Ilaahay sawaabkiisa, aakharana Ilaahay jannadii firdowsayd Allah geeyo. Aniga ishaan wacaaf ayaa iga saaranay, hadda weli lama furin, laakiin waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa ay sideedii hore ii noqoto. Marka dadkii sidaas noogu ixsaan falay, aakhara iyo adduunyada Alla ugu ixsaan falo.
Ilaahay aa mahad iskale. Anigoo Raxme Xaaji Axmed Cabdi ah, indhaha ilaa la ii fiiqay, waa waxbana arkayna. Dowladaasaa ku mahadsan. Doctor Shiina ii waxay ha ii suubi, dowladdaas Kuweydaana ku mahadsan.
Waxaan umid ishaas maxaa isha ay wax ka arkayn. Waxaan markaas Doctor maxaa Shiino, alxamdulilah, ishaas lacag la'aan ugu fiiqay oo Ilaahay tawfiiq.